Karnaa, sababtoo ah Jubbaland ma ahan calanka iyo ciidanka Kenya iyo ciidamada meesha joogo ma ahan. Jubbaland markii ereygaas la dhaho waa saddex gobol: waa Kismaayo, magaalada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Waxaan ka warqabnaa maamulka Axmed Madoobe inuusan ka talin gobolka Gedo. Macnaheedu waxay tahay in Kismaayo ay dadku qaar u haystaanba Jubbaland inay tahay. Waxaa kaloo la sheegayaa in dekedii Berbera customarkii ay lahayd 70% ay ku wareegeen magaalada Boosaaso, dekeda Boosaaso, dekeda Garacad, qaarna hadda ay qorsheynayaan in dekeda Muqdisho ay aadaan. Halkaas waxaa ka cad in Muuse Biixi cunaqabatayn dhinac walba ah uu haysan yahay. Qofkana haddii cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha laga xiro, awood uu leeyahay ma jirto. Waxaa kaloo hadlay. Waa hagaag. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamaahiirta meel walbood joogtaan, waxaan idin leeyahay waqtiga maalinka xilli walbay ku tahay ha ku wacnaato. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad videogan daawanayso, waxaa codsi walaaltinimo leh aan kaa codsanayna inaad videoga noo like garayso, channelkan aad kusoo biirto, sharena aad tiraahdo, si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helo. Anyway guys, waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba qodob oo muhiim ah. Waxaan rabaa inaan si aan faahfaahino weliba qodobadan wax muhiim ay u tahay dadka Soomaalida ah, gaar ahaan dadka garadka ah, gaar ahaan dadka siyaasiyiinta ah ee Soomaaliya danta kale inay ogaadaan. Kow, waxaan ka hadlaynaa gaadiidkii ugu badnaa ee dagaal ee ka dego dekeda Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland. Waxaa kaloo ku dhegeysan doontaan barnaamijka Muuse Biixi oo fashilkii dhinaca dhaqaalaha, militariga iyo siyaasadda uu ku haysto dagaalkii amaba kasoo wajahay dagaalkii uu la galay SSC. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo aan faahfaahin buuxda ka bixino sababta Imaaraadka ay u rabaan inay u maalgashtaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland iyo Jubbooyinka, labada Jubbo ay u maalgeliyaan. Sida warbixinta ay nagu soo gaarayso, maantay amaba xalay ayaa waxaa kusoo xirtay magaalada Kismaayo gaadiidkii dagaalka ee ugu badnaa ee abid ay Dubay amaba Imaaraadka ay siiyaan maamul Soomaaliyeed ama maamul goboleed Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ka hadli doonaa muhiimadda ay ka leeyihiin. Gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa ayaa Axmed Madoobe lagu wareejiyey. Saraakiil ku sugan Kismaayo ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Imaaraadka qorshooyinkan waaweyn ay ka leeyihiin magaalada Kismaayo, qorshooyin aada u waaweyn. Xaqiiqda waxay tahay in Imaaraadka wuxuu doonayaa laftirkiisa in maalmaha nagu soo socdo uu ciidan awood leh uu geeyo magaalada Kismaayo, kadibna uu ka daba diro hub, saanadii iyo wixii ay ku markaasi ku dagaal geli lahaayeen. Qorshaha waxay tahay in Imaaraadka uu doonayo inuu ku yeesho saameyn siyaasadeed, dhinaca dhaqaalo, dhinaca military, kana saaro barnaamijyada iyo qorshooyinkii howlihii ay dowladda qoladan Turkiga ay u wadeen Soomaaliya. Wuxuu rabaa Turkiga inuu kala wareego arrimaha Soomaaliya. Warka lama badiyo, muhiimadda ugu weyn oo uu ka leeyahay barnaamijkan waxay tahay saddex qodob bas ah inay uga hirgasho Imaaraadka Jubbooyinka, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Kow, wuxuu rabaa inuu kaalin mug leh ka qaato la dagaalanka argagixisada. Waxaan ognahay argagixisada Jubbaland markii la dhaho waxay ku badan tahay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, weliba Jubbada Dhexe ugu badnaato. Qorshihiisa ugu weyn waxay tahay in labadaas maamul uu ka saar, labadaas gobol uu ka saaro argagixisada, taasna uu ku qaato credit amaba ammaan gooni ah. Saamaynta ugu horreysa uu raba inuu ku yeesho waa la dagaalanka argagixisada. Qodobka labaad oo uu doonayo muhiimadiisa ay tahay waxay tahay wuxuu rabaa inuu saldhig ciidan uu ka furto Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Dhexe, magaalada Bu'aale. Saldhig ciidan oo military uu isaga leeyahay wuxuu rabaa Imaaraadka inuu ka furto meeshaas. Qodobka saddexaad maxay tahay oo danta uu naga leeyahay in Jubbaland uu fangareeyo dhaqaale intaas la eg, military intaas la eg, hub intaa la eg inuu geeyo dagaalka Kismaayo? Wuxuu rabaa dekadda Kismaayo, garoonka Kismaayo in isaga lagu wareejiyo. Kadib markii lagu wareejiyana uu sameeyo dayactir uu ku sameeyo meeshaasna, asaga si toosa uu uga taliyo. Waxaa xaqiiq ah oo dhab ah oo aan marnababa indhaha laga qarsan karin in arrintan uu lug weyn ku leeyahay hogaamiyaha iminka ka taliyo magaalada Kismaayo, Jubbaland. Dad baa Jubbaland bay ku leeyihiin, laakiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa guddoomiyaha Kismaayaan dhihi karnaa, sababtoo ah Jubbaland ma ahan calanka iyo ciidanka Kenya iyo ciidamada meesha joogo ma ahan. Jubbaland markii ereygaas la dhaho waa saddex gobol: waa Kismaayo, magaalada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Waxaan ka warqabnaa maamulka Axmed Madoobe inuusan ka talin gobolka Gedo. Macnaheedu waxay tahay in Kismaayo ay dadku qaar u haystaanba Jubbaland inay tahay. Axmed Maxamed Islaan wuxuu og yahay oo weliba lug weyn ku leeyahay barnaamijkan inuu hirgelo. Hirgalkaasna waxaa ka sokeeyo ugu weyn uu qaatay in dhaqaale awood leh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka qaatay nimankan Dubai iyo Imaaraadka si arrintan ay u suurto gasho. Waxa ugu weyn uu doonayana waxay tahay in maamulka fadhiidka ah ee ka jira Kismaayo weli lagu sii hayo. Laakiin su-aasha waxay tahay, Imaaraadka ma ku hayn kari karayaan Axmed Madoobe xilka wax walbo ay sameeyaan? Jawaabtaasna qof walba wuu ogyahay, waa maya. Intaas ayna uga gudbayaa Kismaayo. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadalno Muuse Biixi oo dagaal xoogan dhinaca militariga, dhaqaalaha, siyaasadda la galay ee SSC Sool Sanaag Cayn. Dagaalkaas waxa uu ka soo hooyey khasaarihii ugu badnaa ee kasoo wajaho. Waxaa xaqiiq ah in dhinaca ganacsiga looga guulaystay. Waxaa lagu soo waramayaa dhaqaalihii iyo ganacsigii loo gudbin jiray oo looga gudbin jiray koonfurta Muqdisho ilaa Gaalkacyo dhinacaas in nimankii SNM araade nimankii SSC ay ku xanibeen gobolka Sool araade Sanaag oo ay dhaheen marnaba wax gudbaya ma lahan. Halkaas waxaa kaaga cad in dhinaca dhaqaalaha laga curyaamiyey lagana cunaqabateeyey Muuse Biixi. Waxaa kaloo la sheegayaa in dekadii Berbera customarkii ay lahayd 70% ay ku wareegeen magaalada Boosaaso, dekadda Boosaaso, dekadda Garacad, qaarna hadda ay qorsheynayaan in dekadda Muqdisho ay aadaan. Halkaas waxaa ka cad in Muuse Biixi cunaqabatayn dhinac walba ah uu haysan yahay. Qofkana haddii cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha laga xiro, awood uu leeyahay ma jirto. Waxaa kaloo hadlay Faysal Cali Waraabe oo oohintii ugu xumayd kusoo bandhigay warbaahinta, isagoo sheegay in ka maamul ahaan aysan cudud awood u haynin military, cudud dhaqaalena aysan haynin, cudud siyaasadeedna aysan maanta hayn. Taas waxay caddaynaysaa fashilka maamulka Somaliland ku dhacay iyo guusha SSC ayay halkaas caddaynaysaa. Waxaana xaqiiqa in haddii baryaha soo socdo amaba hadda dagaalada hadda ay ku jiraan ay isku dayaan inay wadaan, in maamulka Somaliland dhinac walbo ay kasoo afxirmayso, iyadoo hay-adihii dhaqaalaha amaba dowladihii shisheeye sida UK ay dhaqaalihii ka jirteen. War haddii aadan weli barnaamijyada noocan oo kale aadan weli aad subscribe channelka noo saarin, video aad noo saarin, si aan kuula soo wadaagno xogag muhiima oo muhiim adiga ku ah, videoga like ree, channelkana noo subscribe ree, asxaabtaada wanaagsanna sida adigoo kale ana.